Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aragnay muuqaal argagax lehoo aad iyo aad iyo aad u xun, xanuun badan, wiil yaroo Yamani ah, qaxooti ku ah, oo lagu garaacay suuq dhexdiisa, cidda garaacaysana ay tahay qof askari ah. Dhacdadaas soo noqotay in aad iyo aad looga dhidhiyey, sababtoo ah internetkay soo gashay oo mobile ayaa laga duubay. Almuhim, waa kuwaasaasaad arkaysaan wiilkii iyo aabihiisa oo isag fadhiya, wiilkii la maamuusay, loo cudurdaartay, askarigina la xiray. Laakiin hal mar aan idinka dabageeyo arrin ama casharo ku jira arrintan. Ugu horreyn, sida mujtamaca haddii uu isku duuban yahay, hadduu xumaan markuu arko uu dhammaan uu meel aga soo wada jeesto, xumaanta ay u baabi'i karayso. Number one waa cashar ku jira. Casharka labaad ee ku jira waxa weeyaan duubidda kaamirada, yacni wixii in caddeyn loo helo, kadibna ummaddii lasoo dhex dhigo, siday u fududeyn karto in natiijo laga gaaro dhibaatadii ama wixii dhacay, yani sida ugu dhaqsiya badan. Yani uma baahno yaa arkayay iyo halkaa maku sameeyey iyo, yani looma baahno. Qofkii ficilkii ku jira ayaa nacam itusoo itaabsi, waa kan waad arkaysaa. Weliba ku darso, arrintan dhacday un keliya ma ahane, xaalado noocan oo kale oo tiro badan ayaa waxaa dhacay. Askari mathalan qof dilaya, qof xabad ku dhufanaya, handadaya, lacag baad ka qaadanaya. Waad aragteen aan filaya, soo ma? Dabcan ayagoo askartii sidaa yani ficilkii ugu jira, kadibna hee muddo kadib ama saacad kadib ama saacado kadib ama maalin kadib ama maalmo kadib laleeyahay waa kaasa askarigii waa lasoo qabtay. Maxaa hadda videogii ayaa social media la keenay dhag, yani laamihii amniga waxaa u fududaaday in la qabto qofkii dhibaatada geystay. Hadda wiilkan dhibaatada loo geysta, marka markiiba uu social media saa usoo galay, waxaa fududaatay ciddii sameynaysay iyo wixii markhaatiyaashii iyo wixii dhan, macnaha hal mar in laisku helo, la qabto. Arrinaha marka meeshan jirta u baahan ayadana in la isdul taago waxay tahay, yacni ka waran askariga hadduu aaminsan yahay asaga inuu yahay askarigii dhibaatada markuu arko markiiba qabanayay, haddana uu aaminsan inuu asaga yahay macnaha maxkamaddii oo xukumaysay, kadibna uu yahay fuliyihii oo amarka ku fulinaya oo garaacitaankii wixii lamidka ama wixii lagu xukumo. Yacni askariga Soomaaliga ah ma ahan un arrintan hadda ka dhacday maalan Garowe, laakiin guud ahaan askarteenna waxaa dhacaysa, wuxuu leeyahay qofkan keen waxan iyo waxan. Markuu diido qofkii, askarigii wuxuu diyaar leeyahay inuu qori ku dhufto ama baadka ku dhufto ama habad dilo iyo wixii lamidka, yani asagaa diyaar la ah. Sidaa darteeda meeshan waxaan u baahannahay inaan kaga faa'iidaysano hal arrin oo ah: war askariyow, adiga ma tihid fuliye oo waxaa tahay adiga keliya reebe, wixii markaad aragtay ayaad reebaysaa. Arrinta kale ku jirtay aadka u weeraa waxay tahay naxariista. Waryaad horta wax ku dhufanaysaa ama caynaysaa ama aad qabanaysaa ama aad wax ku samaynaysaa waa ayo? Ma qof aan iska kaa dhicin karin? Ma qof kaa yar? Ma qof dumar ah? Macnaha qof aad ka awood badan tahay, ma qofkaasaa la ciilaa oo la dhibaateeyaa? Waa maya. Maxaa waxaad og tahay qofkan iskama kaa celin karo. Sidaa darteeda waxba macno ma samaynayso inaad awooddaada u isticmaasho qof aad og tahay inaad ka awood badan tahay. U fiirso inta cunigan oo isku darsaday. Horta waa ilmo yar, aad u yar, 8 jiraa lagu tilmaamay meelahaasi. Midda kale waa qof macnaha qaxooti ah, qurbuu joogaa. Qurbaha iyo qaxootinimada iyo rafaadkeeda iyo dhibaatada ay leedahana ciddii soo martaa taqaana. Sidaa darteed waxaa ka mid ahaa gabiga Imaam Shaafici raximahullah: ina alghariiba lahu makhaafatu saariqin wa khuduucu madyuunin wa dillatu muwathaqi. Yacni qofka ghariibka ah, meeshii waddankiisa aan ahayn, wuxuu leeyahay cabsi sida tuugii oo kale. Waa qof baqaaya, dadkii ma yaqaano, waa iska qof markaa maanta o dhan yacnihii maxaa dhici doona, sharcigii ma yaqaano, wixii la midka ah. Wa khuduucu madyuunin sidaas oo kale, yani wuxuu u dulaysan yahay ama uu macnaha u madax u foorariyaa yani qof deen lagu leeyahay oo kale, sida uu isu duleeyo oo kale, sida yani xaaladaasuu ku sugan yahay. Marka familkan ayagiioo weliba xataa sida uu odayga sheegayo, sanad iyo xoogaa ayaan joognuu leeyahay, waxaan u haysanuu leeyahay aan u nimid Soomaaliya inay tahay beledkeena labaad ahaanan u nimid. Bal hal mar intan yar ila dhegeysta, kadib aan sii soconaynayo.
أنا يمني واسمي عادل حسين صالح الهوزني، وأتينا إلى الصومال، وتعتبر الصومال بلادنا الثانية طبعا. وأنا إنسان طالب الله، لي سنة و3 أشهر. أمس واحد من أفراد العسكر ضرب الولد، قام بالاعتداء عليه. وبالنسبة للحكومة الصومالية وبالذات بالتحديد في بوتلاند استدعاني والأخ المحافظ، ما قصر، رجل محترم، وقاموا بالواجب واعتذروا لي أنا شخصيا. وبالنسبة للقضية، القضية في المحكمة وفي قسم الشرطة، والقضية تأخذ مجراها، لكن كمسؤولين في الدولة والله ما قصروا، وأنا ما كنت متوقع أنهم ناس طيبين بالشكل هذا.
Marka ugu dambeyn cadaaladdii markuu helay oo ninkii loo soo xiray oo sidaa loo cimaamaday, wuxuu leeyahay ismaba dhehayn sidan wanaaggan inay dadkan leeyihiin. Cajiib, uu yaaban yahay. Marka siday ahaataba, fadlan asal ahaan qofna ha dulmin, qof ha dhibaatayn, u naxariisa dadka.
Macnaha ma ahan un keliya dadke, bal rasuulka calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay kullu kabadin radbin ajr, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni macnaha beer walboo qoyan, yacni wax walboo naf ay ku jirto ajraad ka helaysaa wanaagaad u samayso. Sidaasoo kale almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, macnaha qofka muslimka waxa weeyaan midka carabkiisa iyo gacantiisa dadka ka cishta. Noqo qof wanaagsan, dadka ay ku daydaan, dhibaatadiisa iyo macnaha shartiisa laga nabad galo. Siday ahaata waxaan leeyahay arrintii meesha ka dhacday ugu horreyn waxay ahayd arrin fadeexa ah, ceeb ah, laakiin Ilaahay fadligiisa Ilaahay nagu asturay oo noogu asturay, nacam, kaamiradaasi number one iyo dadkii meesha joogay. Inkastoo dadka laba shi ay u kala bixeen aan dhihi karaa, yani way la hadlaayeen jooji, macnaha bis hadal dumara u badnaa meesha, laakiin asalka waxay ahayd qofka in la qabto, gacanta laga qabto. Maxaa yeelay niman waan arkaya geeskaa shishe oo kaamirada saa u qabanaysay, way arkayeen, say u daawanayeen. Maxaa yeelay number one, horta waxa la garaaca waa ilmo. Midda labaad, qof weynaa garaacaya oo xooggiisa intuu saa isu kala bixi ku garaacaya. Midda kalena waxay tahay usha uu ku garaacaya waa ul dheer oo qofka marka sidaa loogu dhufto ku laalaamaysay, saan filaayo, macnaha haddaanan xasuusta iqaldayn. Siday ahaataba, ha yaraato ama ha weynaatee, muhiimadda ma ahane. Muhiimadda waxay tahay war inaan isu naxariisanno, carruurta aan u naxariisanno, war dumarkaan u naxariisanno. Ilaahay subxana wa tacala inoo naxariisanaya. Irxamuu turxamuu, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Waa kaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Arrin aad iyo aad u wanaagsan, ku dayasho mudan ayay sameyn mas-uuliyiintaasi. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaahum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood laga soo gudo acmaasha cimrada inta lagu jiro bisha fadliga badan ee Ramadaanka, in hawshaas ay u qabanayaan culimo ku sugan magaalada Maka oo aqoon u leh axkaamta xajka iyo cimrada. Sidoo kale si toos ah ayay kula socodsiinayaan intay hawsha cimrada ku jiraan, muuqaalana way kaaga soo duubayaan. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khudwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Machad Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه. Adigiyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay ku diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macallimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiid alqur'aani وعلومه.
Waxaa dhammaan baa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda dhinaca xajka cumrada ee Taqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Taqwa waxay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastoo barnaamijkan danaynayo la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Taqwa.
Nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakeysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubaya muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaas oo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diiniga, weliba hab online ah, isla markaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.